Waana qaylinayaan, waxaana odhanaya Goobaal soo kacti, waxba moogida, Rooxaan baa jacayl u sheegan rabtaa. Iyaguna way wereerayeen ayaa odhanaya. Kadibna marka waa u imanaya, islamarkaana arrinkii oo dhan ayuu uga sheekeynaya, laakiin ma rumaysanayo. Markaana inantii gudihii ayayba soo gelaysa, waxaana odhanaya, ma inantan jeclaa ayay leedahay? Waa Rooxaan. Baleega imakaan taabanaya mise gacanta waa dhex maraysa. Waxaan odhanaya khalaas, waa Rooxaan. Kadibna markaa fartii ayay qabanaysaa, waxaana ku odhanaysaa saaxiibada waxay ku sheegayaan oo dhan waa ka waa qaylinaya. Waxaan odhanaya runtaa baadee, fartuuna iga foq, fartuuna iga foq, meeshan joogis ma lehe. Ugu dambeyna meeshii waa uu ka cararaya, ciidankiina albaabkii ayaa uu ku xidhaya. Si aynu arrimahaas oo dhan iskula eegna, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Kan wuxuu ku bilaabaya nafarkan yara kuusan librarigan ayuuna markaa ka shaqeynaya. Laba kutubo si fiican loo soo akhriyay ayaa uu halkooda dhigaya, laakiin mar qura go'aan bay qaadanayaan, dhulka ayay kusoo dhacayeen. Waxaanay odhanay annagu kartoomada nagu dhex daraya, eeg kutubta waaweyn annaga nagu dhex dara. Isagina markuu arka labadii kutubo soo dhacay waa u naxaya. Waxaan odhay hooga warkaale miyaana si fiican meesha u dhiga, balaan hubiyiisu ku soo qaadaya, dib ayuu meeshii ugu celinaya. Markaa hore ayaa uu soconaya, haddana buuggii mar labaad buu go'aan soo qaadanaya. Waxa odhan kan waaba ka xaraabaysanaya sug, islamarkaana dhuguf dhuguftaas soo guray. Qura markuu hareerta saawaga kiiraa kuusna wuxuu arkaya buuggii haddana dhulka ku dhacay baa xodhan khalaas, meesha wallahi waa sidii la sheegay, waa la degay, inaan kasii shaqeeyaba ma waa inaan nafteeda la baxsadaa. Markaa maamuladii ayaa u tegaya, waxaanu ku odhanaya si fiican dhegeyso, waa xilli dambe, markaa meesha inaga mar. Iyaduna waxa kursameeye waa sii joogay, isaguna wuxuu odhanaya meeshan isku halayn ma laha, imika baanu baddaa kuma jiro, wixii ku dhacada isku geystay. Kadibna markaa waa uu isaga tegaya, iyaduna markaa labadii bug ayay is odhanaysa meeshii ku celimsa. Odaygan ayayba arkaysaa, odaygana oo kaalmaad arkaysaaba ahaa, waa ku arkaya, soo bax. Kanowba waa Rooxaan, islamarkaana waxa uu ku odhanaya si fiican dhegeysa, anigu inan ayaan dhalay, inantiina mid kale ayay jeclaatay, mid kalowba isku dhaqanba manihiinba. Marka anigu inantayda aad baan ugu xiisay, waayo muddo badan ayaga maqan darteed waxaan go'aansaday inaan fariin qoro. Fariin ayaana markaa qoraano, fariintuu la carray ayuu gaari ijiirayba, qosol qosol baa ku dhintay. Markaa sidaas ayaa noqday, waxaanan waxa yaraanahay weli inantaydii. Sidaa darteed inantaydii fariintayga gaadhsii, u sheeg aabaheed inuu xiiso uu jecel yahay. Markaa waa murugeynaysaa aabaheedna, markaa waa uu farxaya, islamarkaana waa uu baaba'aya, khalaas mahad celinaya, islamarkaana wuxuu odhanaya iska nafisa, bugaag dambe uu iska socsoconaya ma jiraan. Maalin ayaa kasoo wareegaysa inantii maanta hayna qisa ayaba noo bilaabaysa. Waxaana odhanaysaa nin taajira ayaa jiray, isla markaana ninkaasi fariid buu ahaa, lacagtiisa oo dhan waa soo ururiyey, markaana xarun ogoomaha lagu koriyey ayuu sameeyey. Markaa nafarkan ayaynu arkayna Goobal ayaa lagu magacaabaa, islamarkaana xaruntan ayaa uu joogaa. Mid ayaaban kaba helaynba, cagta ayuu dhigay, madaxu dhulka la gelaya. Waxaanu odhanaya Goobalo dhulka waxoogaa ku yara xiisay, wax kale may jirin. Markaana waa uu xanaaqaya, islamarkaana Lakshman ayaa lagu magacaaba. Laba kalena meesha waa ay joogaan, mid timi diigala ayaa meesha fadhiya lagu magacaaba Laki. Sidoo kalena markaa shan ayayba noqdeen, aad ayuuna markaa u caawiyay. Shantii habeenkii ayaa ay soo baxayeen, mise inan yar ayay helayeen, aad ayay ugu farxayeen, waxaana u bixinayeen Khushi oo micneheedu yahay farxad. Markaa waa la ciyaarayeen, aadna way u korinayeen. Ugu dambeynna maktabadda ayaa ay imanayaan. Inantanauba waxay uga sheekaysaa in ruuxaamaha iyo sheekooyinkooda. Ninkii Goob lahaana wadnaha halkan taagay, aad ayuuna markaa sheekooyinka u necab. Ugu dambeynna way soo baxayeen, kubadda ayay ciyaarayeen, laakiin kubaddii aqalka ayay kaga dhacaysaa. Kadibna kuwii way ka xaraabaysanayaan, waxaana ku odhanaya Cabdow, kubadda adiga naga tuuray, kowdha noo soo qaadadeer, danahaaga isaga dheertay. Kadibna markaa kubaddii ayaa uu doonanaya, aqalkii ayaa u geliyay, aqalkuu madow iyo cabsi cabsi, kuraas wada cadcad, wadnihii baa dhagdhagtaa guraya, islamarkaana kuwii wayba ka xaraabsanaya, go'yo cadcad bay soo wada huwanaya, ah bay ku odhanaya. Isagana wadnaha dhulka kaga dhacaya, waa uu gariiraya. Kalena kuwii markaa waa uu la dagaalamaya. Ugu dambeyna markaa booskii ayaaba qabanaya, waxaanu ku odhanaya Gobol dibadda istaag. Isaguna wuxuu odhanaya kuwan ayaa dhibtan oo dhan ka dambeeyay, maqal dibadda istaagaya oo odhanaya. Ugu dambeyna dibadda ayuu istaagaya, Lakshmanna waa soo raacaya. Sidoo kalena markaa waxay go'aansanaya inay isaga tagaan. Saddexdii kalena habeenkii iyo iyaguna go'aan qaadanaya, waana isaga tegeen. Inantii Khushi ahayd ayaaba u soo haraysa, isaguna inantiisoo kale ayaa ula dhaqmaya, aad ayuuna u farxaya. Laakiin iyadana ugu dambeyn family ayaaba kaxaysanaya oo korsanaya, ayaana markaa kasoo wareegaysa. Ugu dambeyn gaadhiga yara xaraabaha ayaynu markaa la jinkan ayaaba kasoo degaya, u eg noocii kubadda markaa tuushka cararta soo qaban jiray. Islamarkaana kuwan ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya si fiican ii dhegeysta, aniga shaqadeedu waa inaan wax nadiifiya, halkan ayaa lay soo diray inaan uskaga ka nadiifiyo. Iyaguna marka waxay ku dhaabta halkan nadaafadba uma baahna. Isaguna wuxuu odhan idinkaa uskaga marka waa laidinka nadiifinaya. Kadibna marka wayba ku xanaaqayeen, waxaana odhanaya dhulka aniga cidibana ma kaxaynasaba. Marka Lakshman ayaa u yeedhaya, Lakshmanna waxa odhanaya waa laidinta taxaynaya, waa laidinta taxaynaya dootaan, weliba Dolomal baa idinta taxaynaya, Dolomal oo soo calal waxaa kugu talaa Global maba maqlay. Markaana waa u imanaya, heestiisa ayaa u daaraya, meeshana waa uu kasoo degaya, mid mid ayaa u garaacaya. Kii kusnaa farta ayuu kusoo taagay, ninka farta meel kusoo taaga, farti baa laga qalluucinaya, bari baa loo jeeday. Marka waa uu garaacaya, haddana kii ayaa soo noqonaya, farti kale ayuu soo taagay. Waxaana tii hore kuguma filna miya, tanna ma galbeed baa u jeediyay? Isaguna xodhan mee ka daa, waa waantoobay. Dambayna meesha waa ka yaacayeen, lacagtiina marka waa ay soo qabanayeen, dhulkiina sidaas ayay kaga nadiifiyeen. Odaygina waxuu ku odhanaya lacagta xarunta agoomaha gee, isaguna waxuu odhanaya igu hadlay, aniga ayaa toos u geynaya. Ninkii marka la gaarana marka waxaan arkaynaa Mudaaf iyo saaxiibadii, isla markaana waxay go'aansanayeen gurigan ay xadeen. Ninkii guriga ku jiraana gaclisadiisa ayuu la hadlayay, waxaan odhanaya guriga wada ubax baan ka dhigay, laakiin hal ubax baa ka maqan, waana adiga soo haad. Ugu dambayna markaa gudaha ayaa iska soo gelaya, waanu iska soo meedhanaya, laakiin kuwii aqalkii ayaa soo gelayaan, bahal yaroo wareejisaa ayaabay uga xidhayaan sawirkiisa.
Rooxaan rooxaan ayuu daaraya, meel kastana rooxaan rooxaan ayay ka dhigeen. Xataa midbaa intuu biyo cas qaat ku diraya ninkii biyihii ku meedhanayay si uu dhiig u moodo. Ninkii mar qura ayuu biyihi xasaarkay. Waxaan odhanaya, hoogaa war waxay dhiigga wuu soo baxaya, sawirkiisii wareegaya ayuu arkaya. Haddana kubaddii iyadu iska ciyaarasaba. Kadibna mid haddana waxaad xidhan ayaa kusoo caray. Waxaan odhan, khalaas, maanta waa lagu soo doonay. Islamarkaana waa cararaya. Ugu dambeyna maalinkii xigtay mid bahay laydhaa ayaa u tegaya, islamarkaana waxa odhan inaad gurigii saasaa ka jirtay. Isaguna waxa odhan, horaan kuugu sheegay, guriga aniga ayaa kaa iibsanaya, weliba qiimaha barhkii ayaa uu ka siisay, saaxiibkaa khasaare ayaa uu ku jira. Waxaan odhanaya, taasi macquul maaha. Isaguna waxa kuli, marka horeba guri ruuxaani ku jirta ayaanu kaa iibsanayna, ma waalanta, iska iibi bahalka, guri fiican baad helaysa. Ugu dambeyna hadalkiisa ayuu ku qancaya. Waxaan odhanaya, ka kalena iga hubiyaana ku jirin, kuma jirta ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeyna waa uu ka saxiixan. Mudaaf iyo saaxiibadiina waa u imanayaan, waxaana odhanayaan, annaga ayaa waxaa ka dambeyna. Iyaga ayaana marka qiimaha uu rabay guriga usoo siiyey oo ruuxaamaha iyo waxa kusoo afuufay. Islamarkaana bahay waxa uu ku odhan inaad sheekadaha ka keenkatay. Iyaguna waxay ku odhanayaan, dadku wixii cusubba way ka cabsadaanba. Kale horta waxaan ku weydiiyey, dhulkii Suwaami ma laga nadiifiyey tuugadii? Isaguna waxa odhanaya, Gobol ayaan diray arrinka aadayay uga xanaaqay. Waxaan odhanaya, kuwaasi saaxiibaday maaha, ku tilmaamay say noola shaqaysan karaanba. Kalena habeenkii ayaba la gaadhaya. Ninkii gobolna habeenkaba waa uu ka cabsaday. Saaxiibka ayaa soo geliyay. Waxaan odhan, ma yara dhimata, subaxiina dadka ayaad garaacaysa, habeenkiina waxaan jirin baad ka cabsaysa. Waa namar way seexanayeen, mise mar qura ayuu global soo boodaya. Anigii baa ka naxay. Waxaan odhanay, halkan ruuxaan baa ka qaylinaysa. Lokismanna waa uu naxay. Waxaan warba ay baaciya, naga seexa haddaba, anaa ku sheekeynaba. Mar qura leydhka iyaba la diminaya, labadoodiba waa ay naxayeen. Islamarkaana waa uu soo baxaya, mise waxa ogaanaya Madaaf iyo saaxiibadii halkan joogan. Waxaan odhanay, Golobalow, kuwan ayaaba kaa cabsiinayba, kuwan garaac. Kadibna waxaa soo odhanaya carar, mise waxa ogaanaya in habeentee daaqada ayaa u gelaya. Iyaguna waxay ku adeer, maanta laga bilaabo bahay lamaba shaqaynaysidba, habeenka cabsadow. Lakashman war ku cararaya odhanaya. Waxa odhan, meerka waa habeen. Ugu dambeyn leydhka ayaaba timcadda shidaya. Kadibna markaa waa uu ku cararaya, isla markaa waxoogaa way sir garaacayeen. Kadibna timcadda wuxuu odhanaya, si fiican i dhegeysta, xarunta agoonta lahaa waa uu dhintay. Iyaguna markaa waa ay ka naxayeen, waxaanay go'aansanayaan inay tagaan. Dhammaantoodna gaadhiga ayaa wada raacayeen, waana imanayaan. Isla markay sidaa u yimaadaan, Gobol waxa odhanaya, meesha xilligama bed 20 sano ka hor sidii ay ahayd ayayba meeshu imika tahayba. Markaa aqalkii ay waxoogaa kaga xaraabisan jireen Gobol ayay arkeen. Waxaana odhanayaanba, warya Gobol, si fiican loo dhegeyso, abtaanaa kaa xaraabaysan jirnay, annaga kaa cabsiin jirnay, iminkana waad ka cabsanaysaa. Lakshmanna waxa odhan, hadda mug iyo feedho ayaa uu yeeshay, haba yaratay ka cabsan maay, gal haddaba ku dhag. Kadibna markaa aqalkii ayaa ugaansanaya inuu galo, ayuuna markaa dalaq odhanaya. Islamarkaana kuwii waxay soo qabanaya Lakshman, waxayna ku kaadaadu quracsanaysa ama saaxiibkaada cidlo uga tegaysa, hor oo saaxiibkaa u tago caawi. Marka waxa odhan, waa ruti, waa ruti, waa u tegaya, waa u tegaya. Kadibna markaa waa uu ka dhaqaaqaya, mise wuxuu arkay kuwii xagga dambe u caray. Markaas oo odhan, ilma Cabdi beenaalayaal, iyaga waxaan ka dambeeya anaa cashar idiin dhigaya sig. Ugu dambeynna ninkii Gobol ahaa khayrada ayaaba ku abuurmaysa. Islamarkaana saddexdii meesha ayaa ay soo gelayeen. Markaa waa qabsanayaan, waxayna rabeen inay ka cabsiyeen. Ninkii Gobol sanqar ayuu maqlay. Waxaan odhanaya, soo bax intaanan ku soo saarin. Mise Lakashmaan halkan ayuu qaara ka soo qaadanaya ama alwaaxa. Waxaanu rabaa kuwan uu madaxa kaga fadhiisay. Gobolna waa uu xanaaqsay. Waxaan odhanaya, su anaa kuwan aqaana hawn jeesidee, ka bax. Alla waa talabay, waxa noolaha timaha dhaadheer la, khalaas way dhamaatay. Waa uu qaylinaya. Marka waa u imanaya, waxaan odhan, badag ninkaasaan isku hawlinay, ina yarba xataa ka qaylinaya karo, annaguna waxaan isleen ka xaraabaysta, khalaas warkan bar hore dhintay, uu iska weyn. Markeedu waa ay ka qaylinaysaa. Iyagiina marka waa ay soo yaacay, miseen dhoolahan ayaa sanqadhooda maqlay. Waxaan odhan, waryaa soo gala aqalka. Kadibna Mudaafax odhanaya, ma bisad baa soo gashay, way ku salaamaysay. Ugu dambeyna marka Maanta ayaa soo gelisay, islamarkaana wax konsayaa tihiin. Iyaguna marka waxay isu sheegayaan cidda yihiin. Sidoo kalena marka waxay u yimaadeen Jimiskii dhintayna soo boqdaan. Iyaduna markaasa u fiirsanaysa, waxaan odhanaysa, waan ku garanaya adigu xataa Lakashmaan, adiguna Lakashmaankii kale, adiguna Loki, adiguna Mudaaf, oo yaana kaa baray. Marka anagu kumaba garanayna, maanta baa ku aragnay. Kadibna waxay ku odhanaysaa inantii maktabadda ee ruuxaantii waxaa ka sheegay, alla war waa tii, war waa gartay, waa gartay, waa ku garan. Jeena marka waxa uu ku odhanaya xataa Mudaaf oo ay ka dheeraatay. Ugu dambeyna marka way soo raacayaan, islamarkaana waxay imanayaan taxsida oo ay kasoo qeyb galeen. Marka booliiskii waa arkeen, waxaan odhanaya, dinihiina lafa waaweynaateen, kuwii qalqaaliga ayaa tin haddaad laba saa isku eegaan. Ugu dambeyna ama madaxdiin ayaa halka kasoo baxaya. Waxaan odhanayaa, subax wanaagsan waryaara, may garanaysaa? Iyaguna waxa kuma garanana, imkaan halkan nimiba macquul maahay, garan maysaa? Haa daadarku garan mayno, maqasaba. Marka wuu isku sheegay. Waxaan odhan, war waa Amadi madaxdiin, waa ninkiidii caawiji. Ala waarya, waa madaxdiin, waar waa ka soodiga madax mun kasii weynaaday. Ninkuwa laba kala jeedaa tina waxbay ma dhaantaana ina marsha. Kadibna markaa taxsidii ayay kasoo qeyb galayeen. Indhoolihiina marka aad ayuu arrinkii Jimis ugu sii xildhaaranay. Markaa ninkana Faasu lagu magacaabo ayaa uu meesha kusoo dhaweynaya. Isaguna markaa Jimis ayaa uu ka sheekeynaya. Waxaan odhanaya, waxaanu ku ballanay markuu dhintay inaan meesha idinka guursino, isla markaana meel kaloo qurux badan ayaa idin geyn. Caruurtana markaa halkaas ayaa si fiican wax loogu baraya, dhammaanna markaa way ku farxayaan. Sidoo kalena madaxdiin amade ayaa u yeedhaya, waxoogaa waa yaro qaqajinaya, islamarkaana gobol dhac buu kaga siinaya. Kadibna waxa odhanaya, madaxdiin noola ka hadal wanaagsan ma jira, gal mikrofoonka. Kadibna markaa waa uu gelaya. Waxoogaaba markuu yaro dhurmo waxa odhanaya, maanta waxayba ku beegneedba dhalashadii Jimis, halkii taxsiidu ku bedelayaaba dhalasho. Ninkiiba waa iska ciyaaraya, mid kastana waxuu ku odhanaya, noo sheeg waxaad rabta, waa kuu keena. Gobol dhirbaaxa ayaa ka jaraya teenkii, waa uu soo noqonaya, caadi ayaa uu noqonaya. Ugu dambeyna markaa Faasoodigii ayaa u raacaya, islamarkaana waxa uu odhanaya, adiga laftarkaaga looma baahna gurigan cidlada inaad degto, waxaa loo baahan inaad ninkii la degto, Dubay tagto. Isaguna waxa uu odhanaya, guriga waxaan u baahanahay inaan kireeyo meesha, weli waxoogaa iska jecel.
Faasuulo marka niyadda ayuu kale mu waalay, isagii baan guriga ka saarana, xaguu noo leeyahay, waan kiraynaynaa. Kalena Gobol waxa uu yeedhayay Amadii, waxaanu ku odhanayay bugaagtaas ayuu ka dhiibay Jimis, waxoogaana nin wanaagsan ayaa ah, weli aqalkan ka yara dhexda dareemaya inuu joogo. Alla markiiba cabsidii ayaa ku dhalanaysa. Lakshmanna waxau ku meesha waxbaa laleeyahay, way joogjoogaanay, naga saar meesha. Saddexdii kalena marka waxay ku odhan anigu kan isaga kale naga marsha meesha. Kadibna meesha way ka dhaqaaqayeen, mise ninkii Lakshmaan ahaa wuxuu arkay kursigii oo keligii dhaqdhaqaaqaya. Maankii kale ayuu ku odhanaya kursigu waa uu dhaqdhaqaaqaya, isaguna wuxuu ku odhan caqli badan uma baahna, meesha hawa ayaa ka jirta, hawada ayaa dhaqdhaqaajinaysa, naga madar meesha. Kadibna waa uu dhaqaaqaya, laakiin Lakshmaan haddana waxa arkay kursigii oo dhaqdhaqaaqaya. Naxay, waxaan odhan wallah waa ruti, waa dhaqdhaqaaqaya, war hayga tegin, hayga tegin. Kadibna waa ka daba cararaya. Laakiin maxay kugu taalaa? Marka hore shan ayay ku yimaadeen, marka raaxaana ayaaba raacaysa, welibana marka Lakshman ayayba gelaysaa. Kadibna marka aqalkii ayay tegayeen, islamarkaana Goobaal waxa odhanaya kaala soo fadhiisa, TV-ga ayay daawan. Isaguna markaa waxa ku odhanaya si fiican i dhegeysa, ninkii James ha waa la dilay ee haba yaraatay iskumuu dhiman. Kadibna Gobol wuxuu ku war arrinkaa hadhow baynu ka hadlaynaa, TV-ga daawo. Waabu ku soo booday kursiga, waxaan odhan hooga waree goormaa soo diyaaradaysay suudii halkaa taagnaa. Midda kale ay su-aal baan ku diiyay, codkaaga muxuu saan oo dhan ula bedelay? Inaad hayga cabcabsin, imikaba ma rabo inaan ku feedha daaqada kaa saara, saaxiibkay baa tahay, hayga cabcabsin, waa necbi cabcabsida. Kadibna Lakashmaa wuxuu ku odhanaya anu saaca laga bilaabo Lakashmaanba meehiba, idaawo. Kadibna waa uu dhaqaaqaya, gidaarku caadi ugu dul soconayaaba. Naalilah, war maindhahayga kor u jeeday mise caadi gidaarka ugu socon? Baas waa isku dhammaatay. Subaxii xigtayna markaa inantii ayaa ula hadlaya, mise sidaada uga dhaqaaqda ayuu Lakashmaan taabanaya, iga foq ayaa uu ku odhanaya. War saaxiibkaabaana maxaa ku helay? Matiid kumana aqaana, xalay ruuxa samaysay mataqaana gidaarkaad ku socotay. Arrintaas ka timaada ku leedahay saaxiibka waata, war saaxiibka matiid kumana aqaanaba. Waa xanaaqaya, waxaanu ku warnay waxaa ka sheekanaysaa ba yaraatay waxa kama ogi. Islamarkaana inantii ayaaba aqalkii kasoo baxaysa, waxaana odhanaysaa aqalkiina Rooxaana ayaa ku jirta, Rooxaana oo maxay sameynaa? 40 cisho ayay nagu qaadanaysaa inaan ka saaro ama waalinta. Markaa anagoo 40 cishaa Rooxaan la joogina, halka joogina oo khakhaayaraad ku jirana iyo gidaar haween lagu soconayo, anu arrinkaaguma jiro. Ugu dambeyn marka maanta fikrada ayaa kusoo dhacaysa, waxaana ku odhanaysaa ka xabsana, waxaan aniga ayaa awood u lahay inaan saaray, sidaa darteed qasriga ayaa soo wareegaysaan, anagaana waxaan kala tuuray. Ugu dambeynna marka hadalkeeda waa ay ku qancayeen, sidii ayayna samaynayeen, waana maqlayeen. Iyaduna markaa qorshe ayay wadataa oo wayba ku farxaysaaba. Habeenkii marka la gaadhana nafarkii Mudaaf ahaa waxaaba gelaysaba Rooxaantii, islamarkaana wuxuu u tegaya Bahay, waxaana ku odhanaya si fiican i dhegeyso, qasrigii dhammaaya shaqadiisa noo dirtay kale ayaaba xorta ku haysta, islamarkaana degaya, sidaa darteed adigu lacagta uun Faasu nooga soo dhamay, aniga ayaa hawsha gelina, waana ka cabsiinina. Isaguna marka waxa odhanaya waa fikrad fiican. Faasu ayuu la hadlaya, arrinka ayuuna u sheegaya. Faasuna wuxuu odhanaya waxaad doontaan sameeya, keliya iga saara uun, lacagtaad rabtaanna markaa waa idin siinaya. Islamarkaana Mudaaf Rooxaantii waa ay ka baxaysa, Bahayna waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya shaqadaadii qabsa, qasrigana waa inaad tagtaa. Isaguna waxau ku odhanaya qasriga dee qasrigaad nagu lahayd waan tegin, marka waan iska dhigana, labadiina waa ka cabsinaha. Okay, waay waan tegina. Isaguna wuxuu leeyahay nin yara dhimay, marka hore isagaa sheekadii leemiya halkuu isku ilowsiinayaaba. Ugu dambeynna markaa qasrigii ayay soo gelayaan saddexdoodii, mise gaadhiga Goobal ayaa arkeen, markaana wayba xanaaqayeen, gudihii ayay soo gelayeen. Islamarkaana odaygii Banduuha waa og yahay labadan iyo saddexda inaana heshiinayn, waxaanu ku odhanaya waxa loo baahan yahay is ixtiraamta. Markay saddexda arkaan waxay ku odhanayaan adeer meesha maxaa idin keenay? Iyaguna waxay ku hortay idinka meesha maxaa idin keenay? Kadib waxay ku odhanayaan de annagu marka horeba guri waa haysanay, keliya meeshan quruxdeeda un baanu ka helno, sidaa darteed inaan soo yareen dheendheena ayaanu nimi. Iyaguna waxay ku annaguna haddaba inaan gidaarka qurxino, rinjiyno, aqalkan yara dagasdagastaan dadax ka dhigna ayaanu nimi. Ugu dambeynna markaa Lakshmaankii kale ayaaba hadlaya, waxaanu ku odhan inaad xagga hoosunbaad nagu haysaana, bal xagga sarena waxoogaa yargeed ila meesha lacag baanu ka bixino, waanu kiraysanee. Waxay ku odhanaysaa idinku halkan ayaa seexanaysan, waa xanaaqi. Waxaanu odhanaya iyaguna kor bay seexanayn, adeer anaguba lacag baan bixino, kor ayaanu seexanana. Islamarkaana Goobal wuxuu ku odhan bal mar dambe eego kaas. Ugu dambeyn markaa dhirbaaxa ayuu ka jaray, waxaan odhanaya anuu khalaas waan qancay, halkan ayaabaa seexanaya dhammaantood. Marka waa isleelaynaya. Okay ayaa halkan kasoo booday, waxaan odhanaya dhegalaanta iyada ugagan sabaal, wuxuuna feedhaha dameer khala feedhahan ayaa been ku sheegay, adigu sug habeen madow haddaan gebigaaga daaqada kaa tuuri waayey. Ugu dambeyn isagiina markaa kursi ayuuba saaraya, islamarkaana maanta ayaaba soo gelay. Marka cashadii ayay ku xasuumaysa, waxaana ku odhanaysa gurigu waa uu weeyahay, waanu ina qeedaya, sidaa darteed naga daaya waalida. Islamarkaana saambuusi yaraayo macaana ayuuba Mudaafo ka helaya. Kadibna kii ugu dambeeyey ayaa uu gacanta ku dhigaya, islamarkaana Gobol ayaa gacantiisa qabanaya, waxaana ku odhan anigaa leh. Mudaafna waxaa ku dhahay waad arkaysaa saambuuska inaan gacantayda oo dhan wada saaree, saad adigu lahaanaysa. Isna wuxuu odhanaya mar haddaad gacanta wada saarta, anna gacantaadan hayaa gebigeedaba. Ugu dambeynna markaa waa isqabsanayaan, islamarkaana Laakshmaan halkan ayuu kasoo boday, waxaan odhan imikaba adiga waynu ka cabcabsiina, leydhka oo dhanna marka waan daminayaa. Markii kalena halkan ayaa uu kasoo boodayay, waxaan odhan bal waa taasee demi ah, musamac ayaan haysanaa, musamac. Markaa mushamacii ayuuba ka diminaya, islamarkaana gacantii kale waxaa kusoo qabsanaya qasaaci, wajahada ayuuba kugu dhufanaya. Kadibna waxaa odhanaya Lakshman alle macaana saambuuska marka garankaaga lagaga sii fiisanaya kajabka. Kadibna gebigiisiba intuu halkaa iyo galbeedka u jeediyay ayuu gebigiisiba ku wada riixaya gebi ahaanba wixii meesha yaallay, islamarkaana dhulka ayuu ku dhacaya. Dhanka kalena Mudaaf halkan ayaa iskooba la istaagaya, waxaan odhan adu Goobaalo halkan uun kasoo badadan madaxa kaaga fadhiisi waayey, laakiin xagga dambe ayuu kaga imanaya, muddi yar ayuu juqjuq ku siinaya.
Waxa uu odhanaya gadaal layskuma ogeen waxay sidaas. Ugu dambeynna marka gebigiisiba uu soo qabanaya, mashiinkiibaa lasla dul imanaya. Maandina marka way xanaaqaysa, wayna ku xiiqaysa sidii u kala qaban lahayd. Ugu dambeynna faraha ayay ku taagaysaa Gobol, waxaa odhanaysa arrinka waddo jooji warya. Isaguna fartii marka horka waxa odhanaya fartan weyna jabiyay, laakiin Maandi ayaa warkii. Kadibna saaxiibka ayuu farta qabanaya, islamarkaana waa uu qaylinaya. Waxaan odhanaya Maandi deji, taydii baa maqan, taydii. War saaxiibkaa baan ahay, war maanta ma saaxiibkaa baad farta ka jibinaysaa? Khalaas. Kii kale halkan ayaa uu kasoo boodayay, waxaanu odhan war qurxayo seed gacanta ninka u jibinaysa ka foq, dhirbaaxayo ka jaraya. Adeeg buu dalbaday, arwaa iska hadlaya saaxiibada keliya degdega ayaa ku nacbal waa kaasi, maxaa kuu geeyey? Iyadaa ku raali gelinaysaa, ma raba inay raali geliso, anaa ku aqaan. Kadibna marka waa uu soo eryanaya, isaguna waa uu ka dhuumanaya. Ugu dambeyn khasaaladii ayaa arkay calaa madax madax ayuu geliyay, waanu ku dhuumanaya, laakiin maxaa kuu taala? Halkan ayuu kasoo boodaya. Kadibna ninkii Gobol ahaa dhakadii ayuu khasaaladii kaga fadhiisanaya, islamarkaana wuu ku wareejinaya sida dharka ayaa uu ku meedhaya. Baryahan waa dhanaantay wuu ku odhanaya isug. Ugu dambeyna isagoo dhalaalaya ayaa uu kasoo baxaya, islamarkaana dawaqay ninkii Looki ahaana. Markaa waa uu ku qaylinaya, faraha ayuu ka taagay, labada farood boo la kala jeedinaya, ordo adigu isku soo cesho, intaasaa kuu shaqaa. Kadibna isagoo qaylinaya ayuu tegaya inantii, islamarkaana labadii farood uu celinaysa. Lakshmana wuxuu hoga farahan loo soo kaba ayay sanad qaadataa, waxaa farihii waba toosisay, iyaduna waxay ku soo saaxad waxba kama garanaysid. Ugu dambeynna markaa habeenkii waa iska seexanaya, mise Gobol waxaaba ku riyoonayaaba guriga ka shaqaynaysa lagu yidhi markii ay soo geliyeen waa ay dhimatay, Daymo ayaana lagu magacaabaa. Samada ayuu kasoo boodaya, saaxiibka ayuu ku qarqaraya, waxaan odhanaya meyd soconayaan arkay jira. Marka waa u naxay, waxaan odhan inaad adiga lagama seexan karay, war stitch stitch caadi iska dhig, waxa ma jiraan, gurigu waa hagaagsay. Ina markaa waa ay diminayaan. Maalinkii xigtay marka la gaadhana saddexdii waxayba arkayaanba isagoo Daymo la taagan. Kadibna markaa waxay odhan obaa warya shaqaalihii ayaaba ka dhex bilaabay namar weyn dhawaana. Kadibna markaa Daymo waxay ku odhanaysaa waad necab tahay soo maaha saddexdan? Isaguna waxa uu odhanaya ma necbi. Isla markaana waxa war saaxiibkeena wuubana jeclaaday, laakiin waxa odhanaya iyaga iyo kuwii dhalay ayaanu necbahay, waa daanyeero yaryar nafta ayayna noo keenan. Marka way xanaaqayeen, inantiina waa uu kasoo kaxay, way kasoo dabayacayeen, waxaana ku obaa warya saaxiibkeen jacayl baa galay, qalbigii baa ballaadha, war waxba dayru kugu soo baxaysa, ka faa'iidayso, war ka daba carab. Marka waxa uu ku odhan hadalkiina iguma socday, waan ogahayna dabay la maagintiin. Markaana waa uu ka dhaqaaqay, islamarkaana qorshe ayayba u degayaanba. Habeenkii marka la gaadhana Mudaaf waa u imanaya, waxaanu ku odhan qurac baa tahay, keligaaba halkaas ka fadhi, inantii dhammaadaad jeclaydna halkan ayayba ku codleynaysa. Ugu dambeyna markaa halkay sheegayeen ayuu tegay, ilaa waa meel ay usoo diyaariyeen. Meeshana aad ayaa uga xabsanaya, Mudaafna dhakada albaabka ayuu kaga xidhaya, islamarkaana labadii wax cadcad ayaa ay soo xidhanaya, laakiin markan ruuxaantii ayaa isagii gelay labadiiba. Marka dharka waa uu ka siibiyey, iyaguna wuxuu khalaas talo muxuu nagu samaynaya, inaga adeegaa dalbanay. Labadoodiiba waa uu laalaadinaya, maruu leydh ku dhejiyey iyo maruu loox la dhaco. Ugu dambeyn mishaar ayaa uu soo qaadanaya, waxayna odhanaya Gobol waa waashay, meesha waa ay ka yaacayaan. Kadibna ruuxaantii waa ay ka baxaysaa, isaguna wuxuu dhacay haba yaraatay muba xasuusta. Subaxiina marka waxay u tegayaan Faasu, waxaana odhanaya ninkii dhammaan aslayn ka cabsiyey isagii baa naga cabsiyey, macquul maaha. Markaa waxa uu ku odhanaya si fiican i dhegeysta, idinka lacag baa idin daran, lacagna inaba caadi ahaan idin siinaya, guriga guba haddaan doontaan, anigu dhulkuunbaa ii daran. Ugu dambeynna markaa way soo raaceen, laakiin waxay odhanayeen dadkan oo guriga ku jirna u gubna. Isla markaana Mudaaf wuxuu ku odhanaya xaflad ayaa jirta, dadka oo dhanna way ka baxayeen, markaas ayaan gubayna. Looka ayaa loo xisaaraya inuu meesha soo wada gaaseeyo. Waxaa kugu taala maandiisha ayaabay kala socotaa. Kadibna xafladii ayaa dhacaysa, isagina markaa gaastii ayaa uu soo qaadanaya, Lakashmana halkan ayaa uu dabkii ka shidanaya, mise mar qura ruuxaantii ayaa Looki gelaysa. Looki waxaaba odhan kaale gaasta maxaan dhulka ugu khasaaranaya, kan maa ku shubay? Ninkii ayuuba ku shubaya, isla markaana dabna waa uu raacsiiyey. Lakashmaan waxa odhan inuu qiiqan baxaya waa maxay, mise xanuun ayuu dareemaya, xagga dambe ayuu eegaya, ila waba ololaysa. Khalaas buu odhanaya, waa ay dhamaatay. Markaana waa uu qaylinaya. Markaa raggii ayaa kasoo gaadhaya, dabkiina waa ay ka baktinayeen. Intay kiisi istaagaan isagoo nooleen ayaaba ninkii Looka hadlaya waaba u qaadan waaye, ma Loki baa hadlay or macarabkii baa shaqeeyey? Markaana waa isaga yaacayaan iyagoo qaylinaya. Kadibna Gobol ayuu imanaya, arrinkii ayuu sheegaya, wuxuu ku odhanaya adeer welidiin hayla imanaya, ma ninkii Loki haya taqaaneen baa hadlay? Bas waana soo Loki waxa la yidhi waa hadashay, maxaa ka jira? Loki hadalkiisa ayuu maqashiinaya, ninkiiba sas ayaa uu qaaday. Waxaan odhanaya meesha sii joogis haba yaraatay ma walaha, go'aan ayaa uu qaadanaya, isla markaana alaabtiisa oo dhan ayaa uu soo qaadanaya meeshu Loki hadlay. Kadibna ciidankii kale ayaa ku odhan waa idin nacabay, laakiin mar raba darta inay dhibaata idiin soo gaadha ma waan baxaya. Iyaguna waxay odhan annagaa horta kaasii horbaxay. Dambeyn waa isqabqabsanayaan, isla markaana waa heshiinayaan, waxaana odhanayaan saaxiib in badan waa isdhibaateyn, laakiin imika arrin naga weyn baa meesha timi. Dadna markaa way heshiinayaan. Maalinkii xigtayna markaa xafladii ayaa ay ka qayb gelayaan. Sidoo kalena markaa Gobol waxay ku dhiirigeliyeen inta jacaylkiisa u sheegtay, islamarkaana intuu inantii la hadlayay ayaaba ku madaxdiin u imanaya. Kadibna markaa sawir ayaa uu tusay ay ku wada jiraan, islamarkaana waa iyaaba war madaxdiino maxaa qaldan, sawirka madaa inantii ka dhex saaray, inantii meeday inteede dee daani inantii sawirka nogula jirta? Islamarkiiba waxau ogaanayaaba inayba inanta ka hadlayaanba tahayba markaa mustaqbalka ka lahaa, islamarkaana ay wada sheekisinin. Waxaan odhanay ma daanidaydii ay tusayso. Kadibna sawir ay ku wada jiraan ayuu tusay. Waxaan odhan war kaale tansoo tinuluguuri way dhimatay, war matayda dilaysaan, ma waalintii xagee u dhimatay? Haba yaraatay kuma rumaysan, annagaa sawir qadiimeyna tusa. Markaana video call ayuu ku wacaya, islamarkaana waxau odhanaya haye bal waaye inanta kale waaye. Markaa wuxuu ku odhanaya laba daani oo keliya ayaa jirta, tayda iyo tii uu dhalay Bund. Dhoolaha sawirka ayuu tusaya, islamarkaana way u qaadan waayeen oo waxa odhanaya kaale waxa meesha la fadhiya ma rooxaanba? Googli ayay sawirkeeda ku baarayeen, dhab ahaana inanta weba dhimatayba, waana qaylinayeen. Waxaana odhanaya Goobaal soo kactay, waxba moogida, rooxaan baa jacayl u sheegan rabtaa. Iyaguna way wereerayeen ayaa odhanaya. Kadibna marka waa u imanaya, islamarkaana.
Arrinkii oo dhan ayuu uga sheekeynaya, laakiin ma rumaysanayo. Markaana inantii gudihii ayayba soo gelaysa, waxaana odhanaya: "Ma inantan jeclaa ayay leedahay? Waa rooxaan." Baleega imakaan taabanaya mise gacanta waa dhex maraysa. Waxaan odhanaya: "Khalaas, waa rooxaan." Kadibna markaa fartii ayay qabanaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Saaxiibada waxay ku sheegayaan oo dhan waa ka waa qaylinaya." Waxaan odhanaya: "Runtaa baadee, fartuuna iga foq, fartuuna iga foq, meeshan joogis ma lehe." Ugu dambeyna meeshii waa uu ka cararaya, ciidankiina albaabkii ayaa uu ku xidhaya. Islamarkaana Timcadda ayaa u imanaya. Maxaa ku helay ayaa uu ku odhanaya. Waxa uu ku odhanaya: "Meesha rooxaan ayaa ku jirta." Waxa uu odhanaya: "Rooxamaha iyo waxaan anagu saaxiibayaan nahay." Kadibna gudihii ayaa uu soo gelaya isagoo iswaalwaalaya. Meed ayaa uu odhanaya: "Ii tilmaamay." Laakiin maxay kugu taalay? Gebigiisiba waa la dallacaya, hawada lagu ciyaarsiinaya. Haddana markaa Bahay ayaa imanaya, sidoo kale isagana waxau ku odhanaya: "Meesha rooxameeya jooga." Kadibna wuu sii jeedsanaya. Waxaan oo dhan ninkaan may welwelin, anigu ka cabsiiyay ayaan ku leeyahay. Saan oo dhan ninka u gala uma odhan, anaa gelaya. Marka waa uu gelaya kuwiina wuxuu ku odhan: "Ma waalintii ninka maxaa saan oo dhan uga cabsiiseen? In yar inaad ka cabsiisaan ayay ahayd, laakiin maxaa kugu taalaa?" Isagiina markaa waa la dallacayaaba, kii kale loo geenaya. Ugu dambeyna markaa Maandeeya u imanaysa, islamarkaana arrinta ayuu uga shekinaya. Gebigiisaba waa soo kaxanaysa, gudaha soo gala ayaa ay ku odhanaysaa. Dhammaantoodna markaa waa yaabay. Ugu dambeyna markaa Maandi maadaama ruxaama ay weydiinaya runta inuu sheegaysa, waxaana ku odhanaysaa inantaasi waa Khushi, islamarkaana taariikhda oo dhan ayay uga sheekaysanaysaa, iyo sidoo kale odayga dhoolaha inuu soo korsaday, islamarkaana odayga meel shaha lagu iibiya ayaa uu lahaa. Sidoo kalena markaa saaxiib ayay ahaayeen ninkii xarunta agoomaha iska lahaa, James. Inantiina markaa waa ay weynaatay, sidoo kalena markaa walaal waxay ka dhigatayba Maandi, maadaama mar walba maktabadda ugu iman jirtay. Markaa odaygii waa uu dhabeelaya, iyada ayaa ganacsigiisii oo dhan sii kala marinaysa. Jamesna markaa waa uu imanaya, sidoo kalena wiilkan ayaa la socday. Ninka ayaa lagu magacaabay Faasu ayaa dhalay. Waa uu baraya, waxaanu ku odhanaya: "Hawshu keliga waa kugu badatay, isaga ayaa ku caawinaya, si fiican ayay u caawinaya." Xidhiirkooduna markaa waa uu fiicnaanaya. Ugu dambeynna markaa guur ayay ku ballamayaan, iyaduna aad ayay markaa ugu farxaysa. Laakiin maxay kugu taalaa? Ninkanooba weji kale ayaa uu lahaa. Sidoo kalena markaa Faasu waxa uu soo bandhigaya mashruuc ah in meeshan gebi ahaanteedba laga takhaluso, laakiin arrinkaa waa uu kasoo horjeesanaya James. Waxaan odhanaya: "Wax kale la imaada." Ugu dambeyna ninkii waa uu xanaaqaya, gebi ahaanna halkaas ayaa ugu dhammaynayaaba odaygii dhammaa. Sidoo kalena inantii way arkaysa, waxayna odhanaysaa: "Booliiska ayaa idiin sheegaya." Inantiina markaa waa uu raacinaya, waanu dilaya, islamarkaana gaadhay ayaa ay saarayaan, jar ayayna markaa ka tuuraya. Maxaa kugu taala? Mar qura ayayba dhanka kale kasoo qabsanaysaaba buurta, islamarkaana ruuxaan ayay isku bedeshay. Kuwiina marka arrinkii looga wada sheekeeyay si fiican u dhegeystanayay gaar u baxayaan ayaa wada fadhiisanay, islamarkaana arrinkaa waa isku khilaafayeen. Sidoo kalena waxay odhanayaan inaad haba yaraata anagu waxba ma qaban karin, laakiin Goobal waxa uu xasuusinaya halkay kasoo heleen iyo siday usoo dhaqaaleeyeen iyo siday u jeclay. Ugu dambeyna marka wuu isaga baxaya, mise qaar ayaaba ninkuu soo diraya. Kadibna waxuu odhanaya: "Meesha waa ina kasoo baxdaan." Gobolna waxa odhan: "Baklin la buufiyo adigu eeg, waar ma iska dhaqaaqi mise naqaskan kaa sii daaya?" Ugu dambeyna marka kuwii ayaa la dagaalamaya, kuwii kalena marka xasuus qorkii Khushi ayay arkayeen. Mid kastaba wixii ay ku jecleed ayaa ay sheegaysaa, dhammaantoodna marka murugo ayay dareemayeen, islamarkaana waxay go'aansanayeen inay xaqeeda usoo dhiciyaan. Sidoo kalena meel ayaa isugu wada imanayaan. Kadibna markaa booliiska wuxuu arkaya buug keligii meel taagan, ilaan ma arkaya Khushiye. Wadnaha ayaa hoos uga dhacaya. Tima caddana waxa odhanaya: "Stage stage amba buug baan arkaa kula mid baana." Dambeyna marka booliiskii waxa odhanaya: "Si fiican dhegeysta adeer, caddeyn caadiya la rabaa. Markaa ninkaas waa inuu afkiisa ka xadaystay inuu isagu waxaan sameeyey." Kadibna markaa qorshaan inaba caadi hayn ayay dejinayaan. Ninkii Faasu ayay mid u keenayeen si uu uga cabsiyey. Kadibna Faasu ayuuba u tegaya, islamarkaana aad ayay uga cabsinaya, barkada ayuuba ku tuuraya. Isna waxa odhanaya: "Khalaas, waa laysoo booqdaa aniga, dadkiina waxaan la arki maayaan." Isagoo arkay markiiba ninkii ayaa wacaya. Waxaan odhanaya: "Waree, ruuxaan ayaa timi, waxay tiri dadkaa disheen oo dhan weydi ka harsanaya." Marka aad ayaanu cabsanaya, isaguna wuxuu odhanaya: "Waxaan moobilka iga sheegin aan ku yimaado." Isag Faasu ayaa ay meeshii ku casuumayeen, islamarkaana mikrofoonka ka hadal ayaa ay ku odhanaya, laakiin ruuxaanta ayay gelaysa, waa iska jaajaasaya, waanu ciyaaraya. Iyagiina markaa muuqaal ayaa ay ka duubayaan. Tina markaa waa ay ka baxaysa. Kadibna qol ayay gelinayaan, waa ay daawsiinaya. Isaguna markaa waa u naxaya. Kadibna waxay ku odhanayaan: "Dawada annaga ayaa ku hayna." Markaana waa isaga dhaqaaqayaan. Haddana markaa mar kale ayay u imanaysaa Khushi. Gebi ahaan mashruuciisii oo dhan waa ay gubaysaa. Sidoo kalena markaa isaga meesha waa isaga soo carar. Xigtayna waa u imanayaan, waxayna ku odhanayaan: "Qorshe aad qasriga kula wareegtaan kuu sheegin, odaygan indhoolaa nafta kuu keenay annaga ayaa dilayna, gaadhi ayaanu saarnaa, jar ayaana markaa ka tuuray." Sidii inanta ay ku sameeyeen ayuu soo xasuusanayaa. May ayaa odhanaya sidaa sameynana. Kadibna waa isaga tegey. Kaana inantii muraayadda waxaabay ugu qoraysaa: "Odaygaaga yar nolosha waa kuu soo gaabinayaaba." Isagiina markuu arkaa maqla waa uu cararaya, meeshana waa uu ka cararaya. Laakiin maxay kugu taallaa? Mid yar ayaa ay gelaysa yaroo halkan yaallay ayuu gebigiisiba kusoo shiidaya. Islamarkaana Goobaal ayuu arkaya, gaadhiga ayayna soo saaraya isagoo cabsanaya. Waxaan odhanaya: "Waxaa jeceshiin waan samaynaya." Kadibna Maanta ayuu ugu yeedhaya, waxayna ku odhanaysaa: "Si aan kuu caawiyo waxaa loo baahan yahay dembiyadaada oo dhan inaad qirato." Mise markaa isagoo isla hadal ayuu ninkii meesha imanaya. Waxaan odhanaya: "Waxaan oo dhan waa been, keliya inaad dembiyadaada qirata ayay rabay, ay naga mari meesha." Laakiin sidaad u arka Gobol waa uu xanaaqaya gebi ahaantoodna, marka waa uu garaacaya, isagiina laad ayaa uu la dhacaya. Laakiin isagoo isla xabad ku dhufan ninka ayuu booliiska imanaya.
Kadibna markaa booliiska waxa uu ku horay, adeer, haba yaraatay wax cadayna iguma haysan, xilli wanaagsanna waa timaadeen mise laydhka oo dhan waa la diminaya. Inantii oo xanaaqsanaya halkan imanaysa. Kadibna bugaagtii meesha taale oo dhan ayaa la dhacaysaa, islamarkaana cagta ayay jiidaysaa, xagga sare ayay geenaysaa, way garaacaysaa, kadibna meesha ayay ka tuuraysaa. Dirqi ayuuna markaa meesha ku qabsanaya, islamarkaana maanta way soo cararaysaa. Hadiilna ayay ku odhanaysaa, waayo haddii kale sidaa fudud ayuuba kula wareegayaaba meesha haddaad disho. Ugu dambeyna markaa ma dilaysa, islamarkaana dembiyadiisa oo dhanna markaa waa uu qiranaya. Qasrigiina sidaas ayay dib ugala soo wareegeen, isagana toos baa jeelka loogu dhaadhiciyey. Inantii iyadoo faraxsanaya markaa baaba'aysa, dhammaantoodna markaa aad ayaa u farxayaan, kuwiina markaa iyagoo heshiis aya ay meeshii ka tegayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.